Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa, walaalayaal, inuu Ilaahay subxana wa tacaala khayr nagu kulmiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tawfiiqdiisana waafajiyo waxa aan ku hadlayno iyo waxaan dhegaysanayno labadaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala nooga dhigo mid na anfacda maalinta qiyaamo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa aynu ku badbaadi karno oo ku nabadgeli karno. Waan salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo walaalahay, wiilashayda iyo gabdhahayga, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka meel kasta oo adduunka ka joogtaan, dhammaantiinba mid mid iyo qof qof ayaan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelimadda maanta u ballansanay, nin kastoo safaraan maanta soo ahaa oo xoogaa daaliya hadda iska jiro, iftiinkuna meesha aan hadda ka hadlayo waxaa laga yaabaa inaanu aada u fiicnayn, lakin codkaygu inaad maqlaysaan oo idin soo gaarayo ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu khayrkana waafajiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan caawa u ballansanayn inaan, walaalayaal, kelimad yar aan ka iraahdo sidaan horeyba uga hadlay madaxweynaha la dooran lahaa iyo ra-iisul wasaaraha la magacaabi lahaa, inaan bal wasiirada la shaqeynayo la magacaabi lahaana aan ka hadlo, insha Allahu tacaala. Bal ikadiya wax yar yaa iqasaya albaaba garacay. Raaliga ahaada daqiiqad. Soomaalida badan. Soo gala. Raalliga ahaada, walaalahayga hawadayga la socda. Waa marka waxaan jeclahay inaan wax yar caawa ka iraahdo oo aan la wadaago walaalaha ila socda oo hawada igala socda iyo kuwa i gaari doontaba, insha Allahu tacaala, inaan kelimad yar oo kooban aan ka iraahdo dadka xilka loo igmanayo, khaasatan wasaaradaha oo hadda heerkeeda uu taagan yahay. Dabcan waa kadib markii la ansixiyo oo baarlamaanku uu ansixiyo ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabay, Xasan Cali Khayre. Waa midda u horeysa hee naftayda iyo walaalahayba Soomaali oo dhan waxaan ku gubaabinayaa in laysu duceeyo, khayrna la fisho, la bishaaraysto, faafinta xumaanta iyo baasaysigana la iska yareeyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Bashiruu walaa tunafiruu, wayasiruu walaa tucasiruu." Bishaaraysta oo ha baasaysanina, fududeeya arrimaha oo ha adkaynina. Arrinkaas waa tala muhima oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam nolosha oo dhanba uu inaga siinayo wey.
Waa in horta aada iyo aada la dugtoonaa. Midda labaad waxa weeye baraha kulanka ee baraha bulshada loo yaqaano social media, wanaag iyo nafacna way leedahay badan, aada u fara badan, oo waa kan aan hadda isku maqlayno annagoo daafaha adduunka kala joogna, oo anigu hadda aan waqooyiga Yurub, Ireland aan ka hadlayo, galabtaan soo gaaray bulshada Soomaaliyeed oo waddankan ku dhaqan, iyo idinkoo daafaha adduunka kala jooga, meel kastoo aad joogtaan codkaygu idinku gaarayo si toos ah. Waa arrin horumar ah oo arrimaha bulshada iyo technologyada ay gaartay oo in laga faa'iidaysto mudan oo aada iyo aada u wanaagsan. Waagii hore warbaahinta in la isgaarsiiyo dowladaha iyo dadka tviyada keliya haysan jiray, hadda ma jirto. Qofku waxa weeye tvgiisa jeebku ku wataa, waa smartphone-kaaga weye iyo internet baa kaaxiga, adduunkii o dhan baa isqabsanaya. Marka waa nicmo dhinacaas. Dhanka kaleetona waa imtixaan iyo fitno weye, oo waxa weeye haddii albaab ma leh iyo cid albaabkeeda joogta, belo kasta iyo dad waalan iyo dad miyir qaba inta way gelayaan, oo waxaaba u badan dadka waalan baaba u badanba, oo laga yaabo inay maryo qabaan laakiin ay waalan yihiin oo miyirba aanay qaban, caqligii miisaankii caqliga marka lagu fiiriyo aanu ku jirin, amase dad xumaan doona oo yani u malaynaya meeshaan in loo yimaado in la iska caytamo, in wax la maaragtay magacyo inta lasoo qaato, maxaan kuu sheegaa, aan qofka magaciisi ahayn, wixii la doono la iska sheego. Taasuna dhibaatadeeda ay ka mid tahay, waa in loo dool qaataa. Marka waxaan walaalahay iyo naftaydaba aan ku waaninayaa in wanaagga la fidiyo oo qofku ama khayr ku hadlo ama iska aamuso. Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhiro rumaysanow, ama khayr sheeg, war wanaagsan sheeg, ama iska aamus oo nabadgal. Labadaas ayaa laga rabaa. Midda labaad, qofka waa in dadka muslimiintaay, qofka muslimka ay ka nabad galaan gacantiisa iyo afkiisa. Almuslimu, qofka muslimkaa wanaagsan waxa weye man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, gacantiisa iyo afkiisaba kaga nabad galaan. Midda saddexaad waxa weeye, khaasatan dadku hadday yihiin dad ahlu hay'aad ah, macnii dad makaano leh oo mujtamaca qiimo ku leh, ama ha noqdaan culimada, ama ha noqdaan dadka madaxda ah, ama ha noqdaan dadka yani dadka hormuudka u ah, way ka duwan yihiin dadka kale oo iyaga dumintooda ummad baad duminaysaa, ummad baad kalsoonideeda baabi'inaysaa, ummad baad diinteedii iyo dadnimadeedii aad u geysanaysaa dhibaato marka aad qofka hormuudka u ah ama qofka ay maamusaan aad ka beegsato. Marka taasna ceebaynteeda iyo dhaleecaynta iyo cayda iyo waxyaalaha saasoo kaleetana waan naftayda iyo walaalahayba waan ka waaninaya. Afkeena inuu nadiif ahaadaa. Waxaynaan hubinna waa inaynaan ku hadlin wax aan yaqiin ahayn oo suuqa laysdhex wadwado oo hadalla la sheeg sheego oo qofku aan huban. Ilahay subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanuu, fatabayanuu. Haddii aada maqashaan oo qof faasiq ah war idin keeno aan la hubin, waa inaad hubsataan. Fatabayanuu, yani qiraa'o kaletaa jirto ilahay le fatathabatuu, yani hubsada. Ya Soomaaliduna waatan tirahdo hubsiino hal baa la siistaa. In wax la hubsado oo la yaqiinsado, markii la yaqiinsado kadib baa waxaa imanaysa ma la sheegaa mase lama sheego. Waxay u baahan tahay iyada laftigeedu feker iyo xikmad. Maslaxo ma ku jirtaa inaad si guud ahaaneed u sheegto, xataa shaygu hadduu run yahay oo dhab yahay, maslaxo ma ku jirtaa inaad sheegto mise kuma jirto? Goormaad sheegtaa iyo goormaad ka aamustaa? Waxaasoo dhan waa waxyaala yani sharcigeena diinta Islaamka ay ilaalisay si dadka loo dhowro. Bal qofka qof tuhmo xun oo zino iyo xumaan iyo waxyaala xun ku tuhmaysta, korkiisa jeedal baa ka dhawaaqaya haddii aanu ka bixin oo markhaatiyaal cadcad oo afar u keenin wixii uu qofka ku tuuray ama uu ku tuhmay, haddii aanu keenin. Oo khadfi baa diinta Islaamka say u ilaalisay dadka xurmadooda iyo maxaan ku sheegay qadarintooda loo ilaaliyay bulshada. Ishaacaadka iyo xumaantana laguma faafiyo, gaar ahaan ummadda muslimka ah.
Oo hadda soo koraysa, oo inagu waxaan rabnaa inaan kasoo kabano sanado badan oo dhibaato iyo burbur iyo kala yaac iyo dhibaato badan ay dalkeena soo gaartay. Marka qofku waa qaldama oo qalad waa ka dhacaya. Waxaa loo baahan yahay in loo naseexeeyo si toosa iyo si dadban intaba, si hoose iyo si kore labadaba, si yani wanaagsan. Addiinu nasiixa, waa daacadnimo iyo naseexo iyo wax isu sheegid iyo khayr isu sheegid. Taasna waan ku baraarujin lahaa inta aanan qodobada u gelin. Haddii aan intaa kasoo gudbo, kolley golaha shacabka ayuu hor yaalaa dadka hadda xilka madaxweynuhu uu u igmanayo ama uu u magacaabay, sida hadda ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa ka dambeeya oo isaga la shaqeyn doona. Jaranjarada saa isugu xigta. Madaxweynihii waa lasoo doortay, xildhibaanadii waa soo doorteen iyo golihii shacabku. Hadda waxa weye ra-iisul wasaarihii baa yaal, isagana hadee wuxuu soo marayaa golaha shacabka. Golaha shacabkuna way la xisaabtamayaan, way ogaanayaan, wayna hubinayaan shaqadaas inuu kasoo bixi karo iyo inaan kasoo bixi karin, aqoontiisa, mas-uuliyadiisa, kartidiisa, hufnaantiisa. Wax badan ayaa loo baahan yahay inay hordhigaan oo dabcan shaqadooda ah, oo inta aanay ansixin ay weydiin doonaan, sida caadadu tahay ama shaqaduba tahay. Xisaabtuna xishood ma leh. Wixii xisaaba dadku inay xisaabtamaan, qof walba mas-uuliyaddiisu kasoo baxayaa si Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa uu ugu badbaado ayaa la rabaa inuu xilkiisa u guto ummaddu u hayaa muslimka ah. Waana ammaano, inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nidaama. Markii ra-iisul wasaaruhu uu kasoo gudbo kalsoonida oo golaha shacabkana uu helo, waxay saasaan filayo waxaa jaranjaradu tahay markaa inuu soo dhiso wasiirada oo iyagu shaqadii hoose dee qabanaya oo laamihii dawladda fulinteeda, qeybteeda fulinta wax ka fulin lahaa. Kuwaas wey kuwa aan rabno caawa inaan wax ka tilmaano. Waa qodobka u horeeya oo aan ku talinayo. Soomaaliya waa dal muslin ah oo dhibaatooyin soo maray, 30 sano aan kusoo jirnay dhibaatooyin iyo waxyaalo badan. Maanta alxamdulilah meel fiican baan maraynaa. Wax badan baana dad badani kasoo qayb qaateen maanta inaan meesha aan joogno aan soo gaarno. Oo ma aha inaan wada dhaleecayno dadkii horay oo shaqooyinka horay wax ka soo qabtay. Waxaa ku filan oo ammaan ugu filan inay halkan ina soo gaarsiiyeen. Maalin waxaa jirtay aynaan yani madax si aan ku dooranaba ama si madaxweyne ku yimaadaba ama si dawladi ku timaadaba ama si arrimaheenaba aan xataa waddanka gudihiisa lagu qaban jirin. Heer dhinacan ka hooseeya aynu ogaan, waa aynu ku xisaabtanaa. Maanta alxamdulilah meel fiican baa la maraya, jarajaro fiican baa lasoo maray. Si kastaba ha noqoto, dadkii kasoo qayb qaatayna kulligood way naga mudan yihiin inaynu u ducayno, abaalmarno wixii wanaag ay sameeyeen, wixii xumaanana Ilaahay subxaanahu watacaala baa kala xisaabtamaya. Oo inagu dadka xisaabinaya ma nihin, Rabbi subxaana wa tacaala ay u taalla. Qaarkoodna waa dhinteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala bay hor jiraan, in laga hadlo ma ah. Qaarkoodna waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala waxaan leenahay dad muslimiina, wixii ay wanaag sameeyeen Allah ugu abaalgudo, wixii xumaan ay sameeyeen Allah ka dhaafo. Maanta heerkaan taagannahay inaan ka amba qaadno, horena fiirino baa loo baahanya, horena fiirino. Saas darteed qodobka u horeeya oo aan isleeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba inay tixgeliyaan waxa weeye wasaarado iska ballaartay oo tiro badan oo magac ah ayaa marar badan ina soo mari jiray. Marxalad bay ahayd. Reer hebel waxay u baahan yihiin intaa xisad qaybtooda, reer hebel intaasay tirsanayaan oo wasiir iyo intaasoo wasiir ku-xigeen. Markaasaa la odhanay 60, 70, 80, 100 laga yaaba inay gaaraan. War hadda dadkaas oo dhan oo wada mushahar u baahan, oo ilaalo u baahan, oo xafiisyo u baahan, oo baabuuro u baahan, iyagii goorma ayaa la kala horaa oo waxaan la siiyaa? Goortay wax qaban lahayn ummaddii goorma wax gaarsiiyaanba? Caqli maaha taas. Waxaa la leeyahay hadda daruurada waxaa keentay reer hebel baa xanaaqaya oo dhibaatay samaynayaanoo dawladdii bay dhib u keensanayaan haddii aan waxay doonayeen loo samayn.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddaad dawlad doonaysaan, horena waan u eg, haddaad dawlad doonaysaan, dawladnimo dhab idinka tahay iyo dadnimo inaad kusoo noqotaan, dadka madaxda idin ah oo dawladda ah oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare iyo ha dhibine, ka daaya. Hebel baan wadanaa, kanaan wadanaa, dadkaanaan wadanaa, 10-ka iyaga wasiir annaga waay aaway. Berrito aan aragno hoteelada Xamar inay ka shaqaystaan oo ay ka faa'iidaan reer hebelba, inay maaragtay maalin kulan qabtaan. Annagu haddaanu reer Qansaxnahay, intii aanu xil ulahayn ma aanaan helin. Annagu haddaanu reer Qurac nahay oo halkaan maanta ku nasiibkeedii ma aanay helin. Annagu haddaanu nahay reer waxaas oo dhibaato iyo pressure iyo dhib iyo meel aan waxbaba online maxaaba la qaybsadaa? Walaalayaal, seeti Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa. Qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed shacabka ah, idinkiibaa waxaad rabteen dawladnimaan rabnaa baad leedihin, dawladnimadii waa duminaysaan. Dawladnimaad rabtaan baa leedihiin, dawladdiina waxay ku ansixi lahayd bedelkeeda iyo cagsigeedaad samaynaysaan. Xaggee laydinka keenaa 100 wasiir? Xaggee laydinka keenaa 200 oo wasiir oo idin deeqda? Xaggee laydinka keenaa? War qofkan wasiirkaayoo laguu soo doorayo Soomaaliya oo dhan buu wasiir u yahay, inagu filan. Aan ka hadalno, ma yahay qof xilka u qalma? Taasaynu xaq u leenahay. Ma yahay qof kartideeda leh, ammaanadeeda leh, yani kafaa'adeeda iyo kartideeda leh ma yahay? Taas waa ka hadli kartaa, waa daw. Laakiin maya, waa inuu ahaadaa nin reer hebelah baanu u baahannahay oo intaasoo reer hebelah baanu u baahannahay. Hadday noqoto, hadda madaxdii waxba qaban mayso, dawladnimada aada rabtaan imaan mayso. Xagee ka timaada? Adaaba lugta ku dhegan, adaaba baabi'inaya oo balaayo hordhigaya oo leh maaragtay haddaan reer hebel waxaas helin ma soconayse. Sidee bayba ku dhaqaaqdaa? Dadka Soomaalida waxaan leeyahay marka aan sabirno oo aan wadda wanaagga qofka doonaya waddadeeda inuu maraa la rabaa, ya waddadeeda inuu maro baa la rabaa. Ha waddadeedii aan marno oo yaynaan kalifin wax aan dawladnimo iyo dadnimo iyo daacadnimo aan inoogu hirgelayn yaynaan weydiisan. Saas darteed waxaan leeyahay marka nimanka madaxdaana oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, ku dadaala tiro kooban oo taya leh. Oo anigu malihi, sidaan horeba u sheegay, wax kasta ha la burburiyo oo jiray oo hadda waxaan wax ku qaybsataan Soomaalidu oo magac wax lagu qaybsanayo aan ku khasbannahay. Dhowr jeer baan ka hadlay, kuma noqonayo. Nidaamkan hadda lanagu khasbo 4.5 iyo waxyaalo mucayan in la ilaaliyo waxyaalaha gaar qaarkood mabadin wadanay kugu qabatay, laakiin yaa lagu talax tegin oo maaragtay la dhihin si shaqadii u baaba'do oo maslaxadii u meesha looga waayo, yaan yani lagu talax tegin. Wixii daruuro ah oo lagu khasban yahay waa meesheeda, laakiin dad kooban, wasiiro kooban, ku-xigeenadoo kooban, waayo hadda taklifo aan ka bixi karno iyo hawl aan ka bixi karno iyo xoolo aan u hayno iyo mushaarooyin aan u hayno iyaga ma leh. Askartii iyo masaakiintii iyo dadkii baan buxulaanahay. Marka haddaan nidhaahno 100 wasiir iyo 200 oo wasiir iyo ku-xigeenadooda iyo xafiisyadooda maaragtay keliya baan haynayna, goorma waxba ma qaban karno. Shaqaa la rabaa meeshaan in la qabto. Shaqa markay timaado iyada tirada badan iska imaan doonta, insha Allahu tacaala. Marka taas horta waa naseexadayda ama taladayda koowaad oo aan leeyahay idinkuna adkaysta, raggiina madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay dadka la talinaya, idinkoon kana boodihayn waaqicii jiray iyo duruufaha jira ka boodihayn, haddana waxaan waa inay xisaabsanta wax waxqabad leh ay tahay oo dawlad kooban oo taya leh ay noqotaa. Taas waa qodob koowaad. Wixii tirada badnaayo yaan aada loogu noqon. Midda labaad, wasiirada aan rabno inay shaqeeyaan oo anigu kolley aan xilka u dooran lahaa ama u magacaaban lahaa waxa weeye waa raggii shaqada farsamada qabanaya. Waa farsamo yaqaanaan rabnaa, farsamo yaqaan. Visionkii iyo fikraddii iyo taladii guud madaxweynihii baa dejinaya waddankan meesha u socdo iyo meesha lala rabo 4-taas sano yani inay noqoto. Visionka guud madaxweynehi baa dejinaya. Visionka ama aragtidaas guud oo madaxweynuhu leeyahay oo istraatiijiga yani cad oo xag dhaqaale iyo xag nabadgeliyo iyo xag horumar u dejiyey, wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaruhu isagaa fulinteedii qaadanaya. Isaga laftiisu wuxuu guud u yahay wasiirada.
Waa ra-iisul wasaraa wey. Marka maadaama uu ra-iisul wasaarihii yahay, isagoo wasaarad gaar ah kuma, wasaaradahaas oo dhan baa la rabaa inuu shaqadooda maamulo oo koobo oo dabagalo oo daba socdo oo dowladda laamaheedii oo kala duwanayd buu maamulaya. Marka ragga wasiiradayo marka isaga ka hooseeya oo laamaha kala duwan maamulaya, iyaga laftigooda waxaa kasii hooseeya wax badan, agaasimayaashoodii iyo directoradoodii iyo waxooghayntoodii iyo laamahoodii iyo furucdoodii baa kasii hooseysa, oo dowladdu siday u dhisan tahay sidaas weeye. Laakiin iyagu way uga sii dhow yihiin xaggii inay la falgalaan howl maalmeedka ka soconaysa wasaaradaha iyo qorshayaalka soconaya, inay la haybgalaan mid walba meesha uu mas-uul ka yahay. Marka ragga horta wasiirada aan rabno rag technical oo shaqo qaban kara, shaqo fulin kara, oo qorsheyn kara, balaan dejin kara, oo balaanka ay dejiyaan ama qorshaha ay dejiyaanna fulin kara way ragga aan rabno. Midda labaad, intaanaba si gaar u gelin, waa rag aan rabno inay noqdaan wax la taaban karo, isbedelka meeshu ka dhici laha inay keenaan. Aan soo qaadano wasaaradda masalan nabadgelyada, aan soo qaadano masalan difaaca, aan soo qaadano masalan, maxaan ku sheegaa, maaliyadda, aan soo qaadno masalan, maxaan ku sheegaa, beeraha iyo biyaha iyo waxyaalaha lamidka. Waa inay jirtaa qorshayaal la taaban karo oo uu fulinayo qofkan wasiirka, homework uu qaadanayo, oo sanad hadduu meeshaa joogo ama 2 sano joogo ama 4 sano joogo, uuna soo hordhigi karo waxa waxqabadka ah oo uu keenayo iyo waxa laga rabo, caafimaad hadday tahay, tacliin hadday tahay, iyo hadday tahay beera hadday tahay, intaanan kaa rabna. Ama qofkii inuu iska noqdo qof xafiis iyo waraaqo iyo shaqooyin keliya intuu u tago, 4-tii sano sidaa ay kaga dhammaato, wax haba yaraatee weyn oo la taaban karo ya isagoon kusoo kordhin dalkii ya, oo xagga tacliinta jaamacada kusoo kordhin, oo iskoolla kusoo kordhin, oo carruurta Soomaaliyeed wax barin, oo intaasaan wax baray ama intaasaan tallaabo qaaday aan dhihi karin, oo korontadii iyo biyihii aan dhihi karin intaasaan tallaabo qaaday, adeegyadii aan dhihi karin, oo aan dhihi karin beerihii intaasaan wax soo saaray, intaasaana wax qoday, intaasaana dad tababaray, intaasaana ummad soo saaray, intaasaana ummadii quudkeedii aan maaragtay soo xadeeyey, oo aan dhihin waxaasaan xaliya mushkilooyinkaas ima jiro, sida abaarahana daba jooga iyo xoolahan aan haysano iyo waxaan aan haysano, waxaasaa laga qabtay oo waxaasaa soo kordhay oo la helay, oo aan la dhihin infrastructureka iyo jidadkii iyo isgaarsiintii iyo arrimaheedii intaasaa tolo noo dhaqaaqay aan la dhihi haddaan la dhihi karin. Ee w sideeda iska hata isbeddel aanu jirin 20 sano, 15 sano, 14 sano wasiiraa jiray, waxnina wax meesha ka dhaqaaqday ma laha, wax isbedelay male, jid ma jiro, isbitaal ma soo kordhin, jid ma soo kordhin, iskuul iyo jaamacad ma soo kordhin, arday badan ma soo kordhin, koronto iyo biyo ma soo kordhin, qofkii muwaadinka ahaa sidiisii u rafaadsan yahay, kii miskiinka ahaa waxba ma helin, kaalmo ma helin, daryeel ma helin, dankaa qabata ma helin, kii beeraleyda ah ma helin. Waxaasoo dhan inay socoto sidaas haddee sida la rabo maaha. Haddii kaleeto magacyo iska noqonaysaa waxa kan iyo jagooyin iyo xilal la iska qaato oo qabaa'il intay qaybsadaan ay iska socoto. Waxaas waxaan rabna ma waxaan rabnaa team technical ah oo shaqo fulinaya oo mandate leh oo lagula xisaabtamo, oo ra-iisul wasaare uu yidhahdo: "Wasiir, intaasaan kaa rabaa inaad fuliso sanadkan, qorshayaasheedii keen, meelihii aad ka keeni lahayd keen, resourceskeedii keen, wixii laga caawin karana dawladdii ay kaa caawiso, wixii kalena isaga laftigiisu inuu xuluul u raadiyaa la rabaa, oo xal raadiyo, oo meeshu ka heli lahaa raadiyo, oo meeshu ku fulin lahaa raadiyo, oo wasiirku ummaddu wasiir u yahay, ee nin un meel iska fadhiya oo haddii wax yimaadaanna wax ma iman, waa yimaadeen, haddaan wax imaanna waxba idinma iman, dad yaho waxba idinma hayo, anigu xaggeen idinka keena? Adeer, shaqaan kuu dirsanay, adaa la rabaa inaad keento. Hadday annaga tahay inaad shaqa naga qayso, shacabkaagii baanu nahay oo ummadaadii baanu nahay, ganacsata haddaan nahay oo culimo haddaan nahay oo shacab haddaan nahay, nagu shaqayso. Haddaad jid furayso iyo haddaad beer dhisayso iyo haddaad koronto taagayso iyo haddaad isgaarsiin samaynayso, nagu shaqayso, kuma anaan diidin. Laakiin inaadan tala keenin, ha talana qaadan, waxna aadan soo kordhin, waxaan aqbali karna maaha. Xafiis weyn inaad noo fadhiisato oo waraaqaha kala laalaabto, hadhowna Land Cruiser ku dhacdo oo gurigaagii aado, annaga waxay noo tarayso ma laha. Ha marka waxa weeye wasiirka aan xulanaya waxa wasiir horta ammaanadeedii leh, Oo ummaddan waxay u dhiibato iyo waxa ay haysato iyo wixii kusoo kordhaba ilaalinaya, oo aan la xisaabtano, oo hufan, oo corruption iyo musuq maasuq ka dheer, oo yacni ammaanadeeda leh, xilka ammaanadiisa ay dhibayso. Midda labaadna aqoon leh, aqoon leh oo karti leh, oo aqoon uu ku fuliyo waxaan yaqaan, oo waayo aragnimo u leh ama kasoo shaqeeyey ama garanaya waa inuu noqdaa. Hadda Soomaalida waxyaalahan ku aragnay xaqiiqatan oo yaab kale, cajaa'ib kale, xaggee wax ka dhaqaaqaan? Nin baa waxaa la odhanayaa wasaarad hebel baa lagugu qoray, tacliinta iyo bahalkii baa lagugu qoray. Weligiisba meel tacliin laga bilaabo iyo siyaasadeed meel laga fuliyo iyo visionkeed meel laga qaabto iyo meel inaanu maaragtay fikradba ka haysan baa dhihi karta. Waxaa dhihi karta in la yidhaahdo waxaa lagu dhiibay biyaha iyo korontada. Koronto iyo biyo maxaa loo baahan yahay? Xaggee laga keenaa? Sidee ku timaadaa? Dalka maxaa yaal? Maxaan haysanaa? Maxaa naga dhiman? Yaan la kaashanaa? Qorshayaalkeen fuliyaa? Mashaariicdee, projectyadee fuliyaa? Projectyadaasna waktigeen fuliyaa? Waktiga intaan ku fulin lahaa budgetkoodii iyo waxoodii xaggeen ka keenaa? Ma dawladda ay siinaysaa? Ma meel kalean u raadiyaa? Walaalayaal, qofka ma aha keliya xataa wasiirku inuu sugo budgetka dawladda keliya, inuu ii fadhiisto yidhahdo budget dawladda budget ma hayso, haddaan budget lahayn maxaa aniga idiin sameeyaa? Adaan rabna xal inaad keento. Hadda ka hor waxaa jirtay, yani, nin baa waxaa loo dhibay jaamacad islaami weyn oo ballaaran. Waa sheeko macruuf oo practical a idiin sheegaya. Jaamacad baa loo cayanay oo ummadaha islaamku ku shirkoobeen. Waxba hadda inaan faahfaahiyo ma rabo. Dhowr jaamacadood oo waaweyn oo islaam, dowladaha islaamka, OIC da, muasasadii la dhihi jiray OIC da, Organization Islamic Union, ay samaysay baa jiray hadda ka hor, oo shan jaamacadood oo waaweyn ay tiri mid Bakistan ha laga furo, mid Malaysia ha laga furo, mid Uganda ha laga furo, mid waddan kaleeto, Niger baan filaya inay ahayd. Afar shan jaamacadood. Jaamacadihii qaar waa iska tacbaaneen oo waa iska tabar dareeyeen markay budget waayeen. Qaar dhexdhexaad xoogaa bay iska socdeen, qaarna way ballaarteen oo weynaadeen oo jaamacado caalamiya noqdeen. Sababtuna waxay ahayd dadka kale hogaaminaya iyo dadka qaabkay u shaqeeyeen baa qeyb weyn ka qaadatay, dadka madaxda ka ah organizationka ama mu'asasadaas ama institutekaas. Marka nina hadda wuxuu sugayaa budgetkan intaasoo kulliya waa la rabaa in la dhiso, intaasoo halka waa la dhiso. Haddaan lahayn oo dawladii aanay budget ku soo dirin, xafiiskiisu iska fadhiisanayaa, duurkiisuna iska tukanaya, markuu tukadana gurigiisu iska rawaxaya, carruurtiisu iska aadaya. Waa dhamaatay sheekada. Wasiir baan ahay, ra'iis baan ahay jaamica fulaniya bay uga dhamaatay. Midna waxa weeye wuxuu qorshaynayaa jaamacaddan siday u ballaaran lahayd, inta kuliyada lahayd, kuliyad walba qiimadaheedii buu dejinayaa, intay dad macalimiin u baahnayd, intay dhismayaal u baahnayd, intay hawl u baahnayd buu degsanaya. Qorshihii buu habaysanaya, waa diyaarsanaya, dowladdii buu ula tegayaa, dowladihii mas-uulka ahaa. Budgetkan iyo qorshahana la rabaa in la fuliyo oo adeegan bulshada loogu adeegayo oo intaas u khidmaynaya in la fuliyaa la rabaa. Waxaa laga yaabaa budgetkii ina dhamaystiran inaanu helin oo dowladda awoodeeda aanay ahayn, isaga laftigiisa oo aanay shaqadiisa ka baxsan tahay wax badan, laakiin mas-uuliyadda iyo xilku dhibayo ayaa raadsanaya cid kaleeto oo la fulisa, cid kaleeto la fulisu raadsanaya, hadday ganacsato tahay, hadday ahlu khayr tahay. Ila camalkan oo dhan waa camal khayra waay, camalkan dhan camal khayr waay. Xataa ganacsatu la aadaya, qorshihii intuu diyaarsado buu isagii baxaya, war qorshahan oo dowladdu fulinayso oo ummadda intaasoo kun oo qof u adeegaya, hadduu yahay masalan dam, biyo xireen, hadduu yahay dadkan biyaha la-aanta ah oo gaaharaadka u dhimanaya ee fulin u noqda, haddii uu yahay jid meel la gaarsiinayo, haddii uu yahay bahalka, wuxuu la aadayaa dowladdii. Waa waxa weye waxaa laga yaaba budgetkeeda inuu yar yahay, marketing buu ku samaynayaa, taswiiq buu geynayaa in loo maalgeliyo hawshan oo isna uu ka soo baxo oo booskeedii uu mariyo. Waxaa laga yaabaaba mashruucaas markuu tago inuu nin ahlu khayra oo samafala ah oo Ilaahay malaayiin lacaga siiyey inuu helo oo muslin ah oo yidhaahda: meeqay kalifaysaa facultygaasu, meequu kalifaya, ama kuliyadaasu meeqay ku kacaysaa? Waxay ku kacaysaa $15 milyan, $20 milyan.
Qabso 20-kii milyan, shantii u horreysay, 15-ka kalena on time bay kugu imaanayaane. Intaa markaad bilowdo oo aad fuliso, na soo weydii 15-kii kale. Khasnada dawladdaana loo soo marinayaa, bankiga dawladda loo soo marinayaa, budgetkaasuna halkaas iyo halkaasu ku socdaa, meeshaasii buu gelayaa, sidaasuu ku dhismayaa. Waa qofku marka uu dalkiisa iyo dadkiisa uu danaynayo, rabo projects inuu fuliyo. Ama wasiir halkaan iisoo fadhiyo, aniga mushahar iga sugaaya, xoogaa yaroo shaqooyinana, subaxdii intuu xafiiska tago oo iskala duhurkii soo joogo, barqadii soo noqdo, hebel ma la sameeyey, waxaa ma la sameeyey, waxa dawladdu dhaqaale ma hayso oo dhaqaalihii iyo budgetkiina ma yaal. Adeer, adaa la rabaa inaad wax shaqayso, adaa la rabaa inaad market garayso, adaa la rabaa inaad u doonto ummadda, aad weydiisato shaqo inay kaala shaqayso xilkan lagu saaray. Waxa aan leenahay ummadda la shaqeeya dawladdan maxay tahay macnaheedu? So ma aha wixii aad usoo bandhigto, project u keento, inay kaala shaqeeyaan? Haddaadan waxba keenin, maxaa lagala shaqeeya? Maxaa lagala shaqeeya? Marka wasiirada aan xulanayo, anigu waxaan ku xulan lahaa dad yaqaan waxa ay qabanayaan, dad doonaya isbeddel inay kusoo sameeyaan oo xilka wasaaraddaas loo dhiibay, hadday tahay tacliin, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo iyo koronto, hadday tahay adeegyo bulsho, hadday tahay daryeelka dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo bulshada, hadday tahay dhaqaalaha kobcintiisa, hadday tahay investmentiga iyo dadka maaragtay inay wadankii maalgashi lagu sameeyo, ila dad khayraad badan baan joognahay. Inuu ninkan wasiirka yahay nin aragtidiisa leh oo projectiisa wataa oo doonaya inuu wax qabto, waxna fuliyo, mashaariiciisuna u caddahay. Ama qof xil uun iska doonaya inaanu noqon. Marka ammaanadii waa kow, aqoontiina waa gundhig iyo waayo aragnimadii, waana waxyaalaha qaybtan ka qaadanaya xilkasnimada iyo dareenka wadaninimo iyo waxqabadka inuu ku doortana lagu doorto nimanka wasiirada anigoo ku xulan lahaa. Midda afraad, waxaan leeyahay inay noqdaan markaa dad farsamo yaqaan ah oo wax fulinaya oo la siiyo mandate, la siiyo mandate. Dowladaha qaarkood oo soo kacaya waxaan ka maqlay oo aan ka akhriyay meelaha qaarkood inuu ninka madaxda ay odhanayo, ama ra-iisul wasaaruhu ama madaxweynuhu, "Niyo wasiirka, intaasoo mashruuc baan kaa rabaa inaad fuliso muddadan xilkaagu yahay. Qorshaheedana soo diyaarso, budgetkeedii iyo waxeedii iyo meelahay ka imaan lahayn sidii lagaaga caawin lahaa soo diyaarso." Waana inay fulaan. Maalintay fuli waayaan, you are fired. Haddii ay fuli waayaan, shaqada waa laga cayrin, waa tegaysa adeer, gurigiina saaxo. Meeshaan hurdo looma iman, ya lacag gurashana looma iman. Ummad malaayiinah baa ku sugaysa oo rabta maxa aad qabanayso iyo waxa aad maaragtay inay aragto. Marka wasiir baabuur iska saara. Qodobka shanaad, anigu waxaan ku xulan lahaa wasiirka wasiir bulshadiisa ku dhex jira oo ka warhaya. Wasiiradu waa laba nooc. Qaar waxa weeye xafiiskaas wax dhaafsiisan iyo wuxuu meelahaas ka akriyo ma ahayna, wax kale ma oga, ma oga. Qaarna waxa weeye wasiir sporti ah. Sporti maxaan ka wadaa? Mataqaana, yani waa wasiir meel walba taagan, shaqadiisa taagan, ka warhaya bulshadiisa, ka warhaya. Albaabkiisa keliya ma aha ee wadankaas waxa loo xil saaray oo xilkiisa uu yahay nooca uu yahay, hadday tahay maarata, hadday tahay caafimaad, hadday tahay difaac, hadday tahay dhinacay doontaba ha noqote, shaqada ha noqote, waa mid arkaya kursiga uu fadhiyo laga bilaabo ilaa wadanka geeska ugu dambeeya ilaa geeska ugu hooseeya ay u wada muuqato oo habeen walba iyo subax walba sidaan u daawanaya wey, sidaan u daawanaya oo arkaya oo clear u tahay waxay ku jirto iyo xaaladda iyo waxay u baahan tahayna garanaya, wixii lagu qaban lahaana garanaya, dadkiisiina ku dhex jira, bulshada ku dhex jira, u tegaya, la fadhiisanaya, baadiyihii u tegaya, habrihii u tegaya, odayaashii u tegaya, dadka shaqadiisan ay khusayso ka warhaynaya, la tashanaya sida wax loo qaban lahaa, sida wax loo fulin lahaa. Qof waxa way ka shaqeya. Maalin dhexdaasa ayaa taxi buu qaatay. Bal ka waran hadda adiga wasiir BL-ka intuu maaragtay qaato ama tuktuk bahashaan la yidhaahdo oo maxaan Xamar maxaa looga yaqaanaa iyo Muqdisho iyo meelaha ay taallo, bahashaan saddex dhugdhugleyda oo saddexda lugood leh, intuu qaato bahalkaas soo kaxay yidhahdo dadkan guraya ama caasiya dadkan. Taxi buu qaaday, dadku qaaday, wuu la sheekaysanaya, wuu fiirinaya nolosha dadku fiirinaya, dukaamadu soo maraya, meeluu maraya, noloshiibuu la noolaanaya, xaaladuhu arkaya, wuxuu darsayaa sida wax u socdaan. Ninka madaxdaana sidiisaba, heer madaxweyne kasoo bilow, ra-iisul wasaare ku xeji, wasiiro ku xeji, haddii uu ku ekaado mid walbaa wuxuu leeyahay dad la shaqeeya iyo xog hayn iyo ilaalo iyo secretaro.
Haddii uu ku ekaado kuwaas keliya, warka iyo xogta ay siiyaan keliya hadduu ku ekaado, kaas waa lumay. Ku sheegay hadalkaa iga dhegaysta waan leeyahay: madaxweynow, ra-iisul wasaarow, wasiirow, haddaad ku ekaato intaan xayndaabkaaga ku hareeraysan xogta ay kaa siiyaan dadka, haddaad intaa ku ekaato oo adigu aad raadsan weydo xog iyo channel ku gaar ah aad ku ogaato xaaladda ummadaadu say ku nooshahay, waad luntay. Maxaa dhacay? Taariikh la ogaaday waay, taariikh la soo ogaaday waay. Ilaa iyo intii bulshadu ay jirtay adduunkan bani aadamku jiray, ninka boqorkaayeen war ka hayn dadkiisu waxay ku nool yihiin oo aan lahayn channel toosa iyo macluumaadka meel uu ka qaato isagu toos ah aan lahayn, oo macluumaadkiisa isagu si gaara mararka qaarkood u urursan, ya siday ugu suurtowdaba ee ku kaaftooma keliya dadkiisu waxa ay usoo gudbinayaan shaqaalihiisu, hadday noqdaan kuwa aan xogta dhabta ah kuusoo gudbinayn, maxaad samaynaysaa? Yowma alqiyaamase maxaad ku jawaabaysaa? Ma waxaad odhanaysaa aniga xoghaynta iyo xafiisyada aan arrintaa u xil saaray ima soo gaarsiin? Ma intaasaad odhanaysaa? Waa sax waaye, dad wanaagsan oo ammaano loo kusoo gaarsiiyey inaad doorato marka hore waaye, laakiin haddaanay kusoo gaarsiin maxaad samaynaysaa? Kaa saari mayso berrito. Dadka ooyaya, dadka dulman, fuqarada, dhibaatooyinka ee bulshada dhibaatada haysata inaad ogaataa la rabaa, adiga aad ka shaqayso. Ninka wasiirka inuu isagu ogaado oo dul istaaga baa la rabaa. Macluumaadkaaga gaarkaa inaad leedahay baa la rabaa. Casual marmarka qaarkood inaad samayso si toos ah adigu ya waaqit ah waxa shaqaalaha ay samaynayaan inaad ogaataa la rabaa, ha oo aad dul istaagto, ha oo aad dul istaagto iyagoon ku ogeyn oo kaa filanayn oo waxba aan ka ogeyn, dul istaagto ood aragto xaaladda ummadaada iyo dadkaagu say ku sugan yihiin iyo dadka dhibaataysan. Imisaa laga yaabaa nimanka wasiirada iyo nimanka maaragtay dad ridahooda jooga ama dana badan leh oo aan sooba gaari karin, ya sooba gaari karin. Wadamada qaarkoodna hadda siday corruptionkii ula dagaalamayeen waxay gaareen heer aad wasiirka qof kastoo muwaadina ama danli toos uba ula xiriiri karaba. Shaqo mahayo miya wasiirku? Waa lagu oranaya shaqo mahayo miya? Ma wuxuu diyaar u yahay ama awoodi karaa intaasoo dada inuu la xiriiro? Ya qaabab baa jira iyo farsamooyin badan. Haddaadan oqoon booska u banay, dad kaleeta yaqaana. Ya marka taasna waxaan leeyahay waa inuu noqdaa qofka wasiirka lagu xulan lahaa ama ad xulanaysaan qof shaqana fulin kara, wixii loo dhiibana wax ka bedeli, wax bedel isbedel samayn kara oo keeni kara, bulshadiisiina ku dhex jira, kana warhaya, macluumaadkiisa tooskaana ummadii uga warhaya oo leh inuu noqdo. Intaas haddii aan ku falaqeeyey nimanka wasiirada ah, waxaan ku dari lahaa oo qodob lixaadiye ah. Walaalayaal, waddankan waa waddan sabool hadda ah oo aan waxba haysan badan, dadkiisiina in badan ay gaajaysiiyeen. Isuma dhiganto marka wasiiradiisa iyo madaxdiisuna inay balaq balaq ku noolaadaan, dadkiisuna u gaajo u dhinto oo dhibaato u dhinto. Isma qabanayso, isma qabanayso. Waa in macnuhu isu dhawaadaa, cala alaqal waa in macnuhu isu dhawaadaa, in macnuhu isu dhawaadaa. Marka kharashka iyo fantasiyaha badanna waa in la yareeyaa oo la koobaa, oo dadka maaragtay funiya yihiin dad kooba. Waxtarka iyo wax kordhinta iyo ribootyada lasoo saarayo oo la taaban karo, isbeddel samayn karana in maaragtay lagu dadaalo intii tabar ah oo wax la beekhaamsado, wax la beekhaamsado wixii la haysto, wax la beekhaamsado. Talo iyo gunteeda waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo dadka uu kala tashanayaba, ummadda Soomaaliyeed say u dhan tahay waxay sugaysaa, indhaheedu maanta waa furan yihiin, sidii hore maaha adduunku, indhuhu waa furan yihiin, kulligood waa wada indho idin soo eegaya. Waxaa la rabaa isbeddel deg deg ah bay sugayaan ummaddu. Isbeddelkaa haba yaraado, laakiin wax noloshii dadka taaban kara, wax ka bedeli kara ayuu muwaadinka uu sugayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladdaba Guud ahaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo sida khayrku u yahay ummadda Soomaaliyeed. Dad badan oo wax qaban kara oo howlkara ah oo amaanada leh oo leh arrimaha aan ka hadlayno oo bulshadooda siday shaqo u qaban lahaayeen garanaya oo ay u caddahay way badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu qofka waafajiyo daacadnimana uu la yimaado, daacadnimadaasa Ilaahay subxana wa tacaala ku waafajiyaaye. Waxaan filayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aan lagu hungoobahin, khayr badanna ummaddan uu usoo hoyanayo. Golaha wasiirada oo marka aan sugayno, waxaan rajaynayaa inay yihiin kuwa ka duwan waxyaalo badan oo la arki jiray oo aan la taaban, shacabkuna uu durba dareemo dad isbeddel keenaya inay kusoo biireen noloshooda, wax ka bedelay, wax qabtay, wax la taaban karo, raad la taaban karo, istaan la taaban karo ka taga. Mar walba arrinkaa waa kusoo celcelinaa. Markhaati qofka waxa u ah wixii waxqabadkiisa ayaa u ah. Marka in ay noqdaan baan rajaynayaa. Talooyinkaasna waxaan rajaynayaa ina qaar ka iftiimiyey waxyaalihii loo baahnaa. Ilaahayna subxana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastoo ay joogaan Ilaahay ha isu soo ururiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkooda iyo dalkoodaba Ilaahay nabadgeliyo iyo barwaaqa ha uga dhigo, abaaraha Allah ka dulqaado. Dowlad wax ka qabata iyo maamul wax ka qabta iyo wasiirra wax ka qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u soo saaro, hana u keeno Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa wax ka qaban lahaa oo qofka abaaraysan ee abaarta xoolihii ay kala tagtay iyo kan biyaha la iyo kan meel taaganba dul istaaga, la socda, ka warhaya, inay noqdaan baan rajaynaya, ay noo soo baxaan insha Allahu tacaala, isbedelna keena, ummadoodana la kaashada, shacabkooda iyo dadka muslimiintaaba guud ahaan la kaashada wixii ay fulinayaan iyo mashaariic ay fulinayaan. Dadkuna diyaar bay idin yihiin, laakiin waa markaad idinku qorshihiina la timaadaan oo wasiiradu ay la yimaadaan qorshahooda iyo fulintooda iyo aqoontooda iyo kartidooda iyo mishinkooda u cad ay la yimaadaan. Ummaddu insha Allahu tacaala in badan diyaar bay u noqonaysaa, waana doonayaan dalkooda inay wax gashadaan oo ka shaqaystaan oo wax geliyaan oo wax ku bixiyaan insha Allahu tacala. Saan dareemayo ummadda Somaliya diyaar bay u tahay. Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo, kheyrkana Allah noo yasiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intii xilka qaaday xilka Allah u fududeeyo, Allah u yasiro. Ilahay subxana wa tacala naguma hoojiyo yowma alqiyaama. Ummaddana Ilahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo mid addunya aakhiraba Ilahay subxana wa tacala sacaadadeeda u siiyo. Sala Allahu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.